Maxaad u jeclaanaysaa Rabbigaa oo maxaad u jeclaan weyday? Oo waxa uu ku siiyey cid ku siisay miyaa jira? Insaanku wuxuu jecel yahay qofka ixsaan u sameeya. Yaa ka ixsaan badan Rabbiga? Aan isweydiino. Adiga oon jirin oo wujuud aadan lahayn, oodan magac lahayn, oodan muuqaal lahayn, kan ku abuuray yaa ka ixsaan badan? Adigoon arji qoranin, waraaq maad qoranin, waxaan rabaa Ilaahayow inaan ka mid noqdo makhluuqaadka aad abuurtay eed ku martiqaaday, dhulka aad u samaysay iyo cirka aad u dhistay iyo habeenkii maalinta aad u samaysay iyo geedaha biyaha iyo cuntada aad siisay, ee weliba way fara badan yihiin. Lo inaan noqdo ma rabo, geel inaan ka mid noqdona ma rabo, ari inaan noqdona ma rabo, daanyeer inaan noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaad iga mid dhigto kuwa ugu sharaf badan ee la yidhaaho insaan, kuwaas inaan ka mid noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Inaan wiil noqdaan rabaa, maya inaan gabadh noqdaan rabaa, miyaad qoratay? Maadan qoranin. Yaa ku siiyey adoon intaasba qoran? Rabbigaa soo maaha? Yaa ka ixsaan badan? Huwa Allah.